Ayaa ka wada Bariga Dhexe abaabul ciidan oo aad u ballaaran, isagoo keenay maraakiibta xambaara diyaaradaha, diyaaradaha dagaalka iyo qalabka gantaalaha. Tallaabadan ayaa u muuqata diyaargarow ay Maraykanka iyo Israa'il ku doonayaan weerar wadajir ah oo ay ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka la fiiriyo dhinaca kalena, Jamhuuriyadda Iiraan ayaa u muuqata inay u diyaargarowday weerarkaas. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan, Maxamed Baakbuur, ayaa ku goodiyey in ay iska difaacayaan cid kastoo soo hunguriyeysa dalkooda. Ee hadda Maraykanka uu ka wado gobolka waa mid aada uga hooseeya duulaankii Ciraaq 2003-dii, laakiin haddana weli waa abaabul dhab ah oo loo qaadan karo dagaal xoogan oo lala gelayo Iiraan, gaar ahaan maadaama Israel la filayo inay kala qayb qaadato Maraykanka weerar kasta oo suurtagal ah oo lagu qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Bishii Juun sanadkii 2025, Israa'iiliyiinta ayaa ku horreeyay dagaalka, laakiin Maraykanka waxa uu kusoo biiray goor dambe. Markan labada dhinac waxay wadajir u qaadi karaan duulaanka ama waxaa ku horeyn kara Maraykanka. Cidna ilaa iyo hadda ma oga, mana la sahdaalin karo, laakiin waxaa hubaal ah in weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay soo qaadaan uu noqon doono mid aada u kulul kana dhimasho badan dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil oo garab ka helaysa Maraykanka. Ujeedka rasmiga ah ee dagaalkan ma ahan wax kale, waa in la rido taliska hadda ka arrimiya Jamhuuriyadda Iiraan, waxayna rabaan Ameerikaanku inay ku bedelaan xulafo bahwadaag la ah Israa'iil ama ugu yaraan aan cadow ku ahayn. Tan ugu muhiimsanna waa in dalkaas loo dhiibo hoggaan aan awood u lahayn inuu waxyeeleeyo Israel. Intii ay socdeen wadahadaladii lala galay Iiraan, Maraykanku waxa uu isku dayey inuu Iiraan cadaadis ku saaro inay iskood uga tanaasulaan barnaamijkooda gantaalaha casriga ah, balse Iiraan keliya ma diidin ee waxay u aragtaa arrintaas mid aan xitaa wadahadal laga geli karin oo ah khad cas. Maraykanku waxa uu duulaankan qaadi doonaa isagoo isticmaalaya halkudhigga ah caawinta dadka Iiraan, wuxuuna isu muujinayaa inuu gurmud u yahay shacabka Iiraan, laakiin ujeedka dhabta ah waa in Iiraan la hoosgeeyo Israel. Haddaba maxaa la gudboon Jamhuuriyadda Iiraan? Maxaa laga filan karaa quwadaha kale ee gobolka sida Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dowladaha la fili karo inay ku xigaan haddii laga takhaluso Iiraan? Aragtidaada nagula soo wadaag kaalinta ay qaadan karaan wadamada Sunniga ah ee hadda indhaha ka fiirsanaya dagaalka Iiraan ay kula jirto Israel iyo xulafada Ameerikaanka. Subaxnimadii 24-kii Juun sanadkii 2025, qiyaastii 3 saacadood iyo bar kadib markii uu dhaqan galayo heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel, laba gantaal oo laga soo tuuray Iiraan ayaa lagu beegsaday waqooyiga Israel. Israa'iiliyiintu waxay taas uga jawaabeen diyaarado dagaal oo sida gantaalo iyo qaraxyo aada u badan ay usoo direen dhanka Iiraan si ay u qaadaan weerar xoogan oo argudasho ah, laakiin waxay joojiyeen markii uu soo farageliyey Maraykanka oo weerar ku qaaday mid ka mid ah raadarada Iiraan, waxaana la sheegay in weerarkaasi uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa xusid mudan in ciidanka badda ee Iiraan aysan si toos ah uga qayb qaadan dagaalkaas. Iiraaniyiintu waxay weerarkooda Israel inta badan u adeegsadeen gantaalada iyo diyaaradaha aan lahayn duuliyaha ee droniska, iyagoo aada uga fogaaday inay adeegsadaan awooddooda ballaaran ee dhinaca badda, waana laba sabab dartood. Marka hore, ma jirin khatar weyn oo dhanka badda kaga imaanaysay, sida iskuday ciidan lagu soo dejinayo xeebahooda. Marka labaadna, ma aysan gaarin heer quus ah oo ku kalifa inay ku dhaqaaqaan qorshe ismiidaamin ah, sida inay xidhaan Marinka Hormuz, kaasoo ah kaarka ugu weyn oo ay ku hanjabaan mar kasta. Si kastaba ha ahaatee, kadib dhammaadkii dagaalka waxaa la ogaaday in ciidanka badda ee Iiraan ay ku dhowaadeen inay si xoogan usoo galaan dagaalka iyagoo xiraya Marinka Hormuz. Hornaantii Julaydii lasoo dhaafay, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay laba sarkaal oo Amerikaan ah waxay qortay in sirdoonka Maraykanka ay ka war heleen in Iiraaniyiintu muddo yar kadib markii dagaalku qarxay ay ku rareen miinooyinka badda maraakiib dhowr ah oo yaala Gacanka Carabta. Iiraaniyiintu ma adeegsan miinooyinkaas, balse inay ku raraan maraakiibta waxay ka dhigan tahay inay dhab ka tahay hanjabaadda ku aadan inay xiri karaan marinka loo tixgeliyo halbowlaha dunida, marinka ugu muhiimsan dunida ee dhanka isu socodka maraakiibta. Haddii ay taasi dhacdo, waxay musiibo ku noqon doontaa Bariga Dhexe, guud ahaan caalamka iyo xitaa Iiraan lafteeda. Laakiin maxaa dhici kara haddii Iiraan ay xirto marinka muhiimka ah ee Hormus? Ka hor intaynaan ka jawaabin, waxaa jira su-aal ka horeysa oo ah: Iiraan awood muu leedahay inay xirto Marinka Hormuz? Ma leedahay awood ciidan oo u saamaxaysa inay fuliso tallaabo noocaas ah? Haddii ay awooddo, sidee u xiri kartaa? Muddo intee la eg ee u sixirnaan karaa? Intayna sii wadin muuqaalka, fadlan aragtidaada su-aalahaas ku aadan igu soo jawaab qaybta hoose ee commentiga si aan u wada soconno oo u fahmno ra'yiga asxaabtana daawanaysa.
17-kii January sanadka 2026, Donald Trump oo waraysi siiyey mareegta Politico waxa uu yidhi: "Waxaa la gaaray waqtigii Iiraan loo raadin lahaa hoggaan cusub." Hadalkaas waxa uu sida ugu fiican u qeexayaa ujeedka rasmiga ah ee dagaalka soo socda ee Maraykanka iyo Israel ay ku qaadi doonaan Jamhuuriyadda Iiraan. Marka lasoo koobo, Maraykanka iyo Israel waxay rabaan inay meesha ka saaraan nidaamka hadda ka jira Iiraan, iyagoo u arka caqabada ugu weyn ee Israel ka hortaagan inay si buuxda ula wareegto gacan ku haynta Bariga Dhexe. Labadii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iiliyiinta oo taageero buuxda ka helaya xulafadooda Maraykanka waxay ku guuleysteen inay meesha ka saaraan guud ahaan khatarta inta badan dalalka kasoo horjeeda, iyagoo si aan horey loo arag u ballaariyey saameynta ay ku leeyihiin gobolka, ilaa heer sanadkii lasoo dhaafay oo keliya ay weerar ku qaadeen toddoba wadan oo ku yaala Bariga Dhexe. Inkastoo Iiraan ay la kulantay daandaansi aada u qaab daran oo kaga imaanayay Israel iyo Maraykanka sanadihii 2024 iyo 2025, haddana weli waa quwadda ugu khatarta badan ee ku horgudban Israel. Khatarta Iiraan ay ku hayso Israel waxay salka ku haysaa laba qodob. Marka hore, taliska ka taliya dalkaasi Iiraan waxa uu si cad uga soo horjeedaa Israel, si ka duwan inta badan dalalka gobolka. Marka labaad, Iiraan waxay haysataa qalab militari oo u saamaxaya inay waxyeelo u geysan karto Israel, sida gantaalada balastiga iyo diyaaradaha aan lahayn duuliyaha ee droniska. Marka laga soo tago barnaamijkeeda nucleerka oo ka dhigi kara Iiraan dalka labaad ee Bariga Dhexe oo dhan ku haysa nuclear, waxaa hore u haysatay keliya Israel. Dagaalkii 12-ka maalmood socday, weeraradii Israel iyo kuwii Maraykanka ee xigay waxay burbur weyn u geysteen kaabayaasha barnaamijka nucleerka Iiraan. Dagaalkaas waxaa laga yaabaa inuusan si buuxda u tirtirin barnaamijka nucleerka, laakiin ugu yaraan wuxuu u keenay dib u dhac. Inkastoo ay taasi jirto, Donald Trump waxa uu ku faanay in weerarkii Maraykanka ee lagu qaaday goobaha muhiimka ah ee nucleerka sida dhismaha Natanz uu si buuxda u burburiyey barnaamijkii hubka nucleerka Iiraan. Sidaas darteed, Maraykanka oo ay dhiirigelinayso Israel ayaa hadda diiradda saaray barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan, kaasoo loo arko barnaamijka ugu weyn uguna horumarsan guud ahaan Bariga Dhexe. Gantaaladan ayaa lafdhabar u ahaa Iiraan dagaalkii u dambeeyey ay la gashay Israel, maadaama Iiraan aysan haysan diyaarado dagaal oo casri ah sida kuwa Israel sababo la xiriira cunaqabataynta saaran muddada tobanaanka sano ah. Iiraaniyiinta marka ay timaado barnaamijkooda gantaalaha ma aha mid gorgortan geli kara, ha noqoto Maraykanka ama cid kale. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira horaantii bishii November ee lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu ku sheegay in Tehraan aysan ka gorgortami doonin barnaamijkeeda gantaalada, isagoo xusay inuusan jirin qof caqli leh oo aqbalaya in laga dhigo hub la-aan. Wasiirku waxa uu ku adkaystay in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda kobcinta uraniumka, isagoo yidhi: "Wixii dagaal lagu waayey laguma bixin karo siyaasad." Dhanka kale, Israa'iiliyiinta uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan qalinka Trump, iyagoo u arkaa inuu yahay madaxweynihii ugu taageerada badnaa Israel ee abid soo mara Maraykanka. Netanyahu waxa uu rabaa in Maraykanka uu horseedo dagaalka Iiraan oo ay mar walba ka gaabsan jireen madaxweynayaashii hore ee Maraykanka. Sababta ugu degdegayo weerarka Iiraan waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda Israel oo ah in laga hortago in waddan kale oo gobolka ah uu samaysto hub awood u leh inuu waxyeello u geysto Israel. Inkastoo Bariga Dhexe wadamo badan ay haystaan hub halis ku noqon kara Israel ay soo saarta dowladda Maraykanka, haddana ficil ahaan ma dhici karto in hubkaas loo isticmaalo weerar ka dhan ah Israel, sababtoo ah Maraykanka oo ah kii farsameeyey hubkan marnaba ma ogolaan doono tallaabo noocaas ah oo ka dhan ah Israel. Taasina waa sababta gantaalada balastiga ee lagu farsameeyey gudaha Iiraan ay u yihiin hub khatar ah oo ay ka baqdo Israel. Maadaama ay tahay wax aan dhici karin in Iiraan ay iskeed uga tanaasusho hubkeeda, xalka keliya ay arkaan Israel iyo Maraykanku waa in meesha laga saaro nidaamka hadda ka taliya Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha sare Cali Khomeyni. Haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo Israel ay daqiiqad kasta duulaan lama filaan ah ku qaadi karaan hogaamiyaha maqaarsaarka ah ee qabsan doona Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraaniyiintu si cad ay u fahamsan yihiin arrintan, waxayna qof kasta uga digayaan cawaaqibka ka dhalan karaa. Afhayeenka guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Abulfadli Shakarji, oo ka jawaabayay hadalkii Trump ee ahaa in la gaaray waqtigii hoggaan cusub loo raadin lahaa dalka Iiraan, ayaa soo saaray bayaan uu ku yidhi: "Haddii gacan gardarro lala soo aado hogaamiyahayaga, gacantaas waa goyn doonaa." Iiraaniyiintu waxay gobolka iyo dunidaba halis u gelin karaan siyaabo badan, balse mid ka mid ah kaararkooda ugu dambeeya oo ay mar walba ku goodiyaan waa inay xiri doonaan marinka Hormus.
Sababtoo ah marinka Hormuz waa marin badeedka cidhiidhiga ah ee isku xidha Gacanka Carabta iyo Gacanka Cumaan. Dhererka marinkaasi qiyaastii waa 167 kilomitir, halka ballaciisa meesha ugu dhow uu yahay ilaa 33 kilomitir. Si kastaba ha ahaatee, qeybta ay maraakiibta mari karaan aad ay uga yar tahay intaas, waayo inta badan marinka moolkiisu ama guntiisu waa mid aada u dhow. Qiyaastii waa 2 mayl badeed ama 3 kilomitir dhanka waqooyi ee u dhow Iiraan iyo 2 mayl badeed dhanka koonfureed ee u dhow Cumaan iyo Imaaraadka. Inta u dhexaysa labadaasi marina waxaa jira masaafo u dhexaysa oo iyaduna ballaceedu yahay qiyaastii 2 mayl. Muhiimadda marinkani waa inuu yahay marinka keliya ee laga soo galo loogana baxo Gacanka Carabta, waana xiriir biyoodka keliya ee ka dhexeeya biyaha gacanka iyo Badweynta Hindiya. Sidaad la socotaan, Iiraan waxay leedahay laba ciidan oo isgarab socda: ciidanka qaranka ee mas-uulka ka ah difaaca dalka iyo ciidanka ilaalada kacaanka oo mas-uul ka ah ilaalinta dalka, balse howshiis ugu weyn ay tahay difaaca kacaanka Iiraan. Mid kasta oo ka mid ah labada ciidan waxa uu leeyahay qayb u qaabilsan badda iyo mas-uuliyado gaar ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay dhab ahaantii leedahay laba ciidan badeed oo mid kastaaba leeyahay askartiisa iyo hubkiisa gaarka ah. Sanadkii 2007-dii, Iiraaniyiintu waxay mas-uuliyadda badda Gacanka Carabta ku wareejiyeen ciidanka badda ee ilaalada kacaanka, halka ciidanka badda ee qaranka Iiraan ay la wareegeen mas-uuliyadda biyaha ka baxsan gacanka, sida Baxru Qasweyn, Gacanka Cumaan iyo xitaa Badweynta Hindiya. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyadda marinkani Hormus ay ka wada dhexayso labada dhinac, iyadoo dhinac kastaaba uu leeyahay fariisimo iyo awood ciidan oo ku yaala marinka gudihiisa ama aag u dhow. Haddii ay Iiraan go'aansato inay xirto marinkaas sabab kastaba ha ahaatee, ciidanka qaranka iyo kuwa ilaalada kacaanka waxay u badan tahay inay howshaasi iska kaashan doonaan. Iiraaniyiintu waxay garowsan yihiin inaysan is-hortaagi karin ciidanka badda ee Maraykanka haddii uu dhaco dagaal foolka fool ah. Sidaas darteed, waxaa la filayaa inay ka fogaadaan iska horimaadyada noocaas ah intay awoodaan, islamarkaana ay maciinsadaan qaabab dagaal oo aan toos ahayn. Iiraan waxay marinka Hormus u xiri kartaa siyaabo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inay adeegsato gantaalada cruiska ee lala beegsado maraakiibta, gantaalada guuxa ee maraakiibta quusta torpedoes, iyo doonyaha dheereeya ee weerarka oo isugu jira kuwo ay dad wadaan iyo kuwo la hago. Ugu dambeyntii, miinooyinka badda ayaa ah habka ugu dhaqsiyaha badan uguna raqiisan ay Iiraaniyiintu u adeegsan karaan xidhista marinka Hormus, laakiin islamarkaana waa midka ugu khatarta badan, waayo si ka duwan hubka kale, miinadu waa hub aan kala soc lahayn oo aan si gaar loo maamuli karin. Tusaale ahaan, kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen markii ay marinka Baabal Mandab ka xireen maraakiibta ku socotay dhinaca Israel iyagoo isticmaalaya gantaalo ama diyaarado aan lahayn duuliye, waxay si fudud u beegsanayeen maraakiib gaar ah oo cayiman. Ma ahayn weeraradooda weeraro aan kala soc lahayn. Sidaas darteed, markaan ka hadlayno xaalad ay Iiraan ku xirayso marinka Hormus iyadoo adeegsanaysa miinooyinka badda, waa xaalad aada u khatar ah oo aan kala soc lahayn, maraakiibta dalal gaar ahna aan laga badbaadi karin halista. Inta badan qeybaha marinka Hormus moolkoodu ama guntooda qiyaastii waa 45 mitir oo keliya, taasoo aada u fududeynaysa in miinooyinka lagu aaso. Sida ku cad xogihii ugu dambeeyey, Iiraan waxay haysataa qiyaastii 6000 oo miinooyinka badda ah oo ay ku jiraan noocyo dibadda laga keenay sida EMT 52 oo Shiinaha uu farsameeyey iyo noocyada gudaha dalka lagu farsameeyey sida Maham 2. Iiraaniyiintu waxay daadin karaan miinooyinkan iyagoo isticmaalaya maraakiibta quusta, maraakiibta waaweyn ama xataa doonyaha dheereeya. Marka miinooyinkaas la daadiyo, dunida oo dhan oo ay ku jirto xataa Iiraan lafteedu waxay geli doontaa xaalad adag. Si kastaba ha ahaatee, marinka Hormus muhiim uma aha Iiraan oo keliya, balse waxaa la dhihi karaa waa marinka biyood ee ugu muhiimsan dunida. Fadlan ila eeg khariiradan. Waa qaabka u egyahay dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Gacanka Carabta, albaabka laga galo iyo kan laga baxo marinka Hormus. Sawirada cagaarka ah waxay ka dhigan yihiin maraakiibta ganacsiga, halka kuwa guduudka ahi ay u taagan yihiin maraakiibta xambaara saliidda iyo gaaska. U fiirso baaxadda saxmadda halkaasi ka jirta. Saxmaddaas waxay ka tarjumaysaa laba xaqiiqo oo muhiim ah. Tan koowaad waa in marinka Hormus uu yahay marinka keliya ee laga galo loogana baxo Gacanka Carabta, kaasoo ay xeebihiisa wadaagaan sideed waddan oo kale ah Iiraan, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo Ciraaq. Xaqiiqda labaadna waxay tahay in marinkani uu yahay marinka biyood ee ugu muhiimsan dunida ee uu maro ganacsiga saliidda. 5-tii bilood ee ugu horreysay sanadka 2025 oo keliya, waxaa marinka Hormus maalintii celcelis ahaan mari jiray 20 milyan oo fuusto oo saliid ah.
Waxaan ka hadlaynaa qiyaastii 25% dhammaan ganacsiga saliidda ee badda mara ee dunida oo dhan, iyo 34% saliidda ceyrin ee dunida ayaa marta marinkaas. Jadwalkan idin horyaala waxa uu muujinayaa aqoonsiga saliidda iyo waxyaabaha ka dhasha ee laga dhoofiyey marinka Hormuz muddadii u dhexeysay January ilaa May sanadkii 2025. Sida muuqata, dalalka ugu badan ee ku tiirsan marinka ee dhanka dhoofinta saliidda waxaa ugu horeeya dalka Sacuudiga, waxaa ku xiga Ciraaq, kadibna Imaaraadka, Iiraan iyo Kuwait. Sidoo kale, dhibaato taas lamid ah waxay ka jirtaa dhanka gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Marinkan waxaa mara gaaska dalalka Qatar iyo Imaaraadka, taasoo ka dhigan qiyaastii 20% gaaska dunida oo dhan. Waxaa xaaladda sii adkeynaya in dariiqyada kale ee looga wareegi karo marinkan ay yihiin kuwo aada u xadidan. Tusaale ahaan, Sacuudigu waxa uu leeyahay dhuumaha saliidda ee bariga galbeed oo dherarkoodu yahay 1200 kilomitir, kuwaasoo saliidda ceeriin kasoo qaada aagga Baqiiq ee gacanka Carabta ilaa magaalada Yambac ee ku taala xeebta Badda Cas. Imaaraadkuna waxa uu leeyahay dhuumaha Xabshaan ee Fujayrah oo saliidda kasoo qaada goobta Xabshaan ee Abudabi ilaa dekada Fujayrah ee xeebta gacanka Cumaan. Aragti ahaan, labadani dhuumood waxay Sacuudiga iyo Imaaraadka u saamaxayaan inay ka wareegaan marinka Hormus, laakiin waxaa jira laba caqabadood oo waaweyn. Marka hore, awoodda dhuumahan iyo baaxadda dhoofinta labada dal waa kaaf iyo kala dheeri. Marka labaadna, dhuumahani waxaa inta badan loo isticmaalaa saliidda laga soo saaro beriga ee looma isticmaalo saliidda laga soo saaro badda. Labada dalna waxay leeyihiin ceelal saliid oo waaweyn oo ku dhex yaala badda, kuwaasoo habka keliya ee lagu dhoofiye uu yahay in la mariyo marinka Hormus. Sidaas darteed, inta badan maraakiibta mara Hormus ma haysaan waddo kale oo ay kaga baxaan gobolka. Khatarta saliidda ayaaba ka yartan gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Sida ku cad xogaha, 94% dhoofinta gaaska ee dalka Qatar iyo 100% dhoofinta gaaska dabiiciga ee Imaaraadka waxay maraan marinka Hormus. Haddii aan eegno dhanka wax soo dejinta, dalalka ugu badan ee uu saameynayo haddii uu go'o marinka Hormus waa kuwa sida weyn ugu tiirsan saliidda iyo gaaska gacanka, gaar ahaan dalalka Shiinaha, Hindiya, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Qiyaastii 80% saliidda marta marinka Hormus waxay u socotaa qaaradda Aasiya. Sidoo kale, 85% gaaska dareeraha ah ee ka baxa marinka Hormus waxa uu socdaa suuqyada Aasiya, 15% oo soo hartay ay gaaraan qaaradda Yurub. Tani dabcan waxay keeni doontaa in qiimaha cirka isku shareero. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, ka hor dhammaadkii dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israel, iyadoo foosada saliidda cayrin ay maraysay qiyaastii $70, bangiga Goldman Sachs waxa uu saadaaliyey in qiimaha uu gaari doono $110 haddii marinka Hormus la xiro. Maalmo ka horna, JP Morgan ayaa ka rajo xumaa oo saadaaliyey in fuustadu ay gaari doonto $130. Isla bishaas, macadka Oxford Institute for Energy Studies waxa uu saadaaliyey in qiimaha gaaska dabiiciga ah uu gaari doono $30 halkii milyan oo unukuleyl BTU haddii dhoofinta Qatar iyo Imaaraadka la xanibo. Marka la joogo dalka Maraykanka, muwaadinka Maraykanka ah waxaa saameyn doona kororka qiimaha tamarta ee caalamka. Sida la ogyahay, badeecadaha sida weyn qiimahooda u saameeyo muwaadinka Maraykanka ah waxaa ka mid ah shidaalka gaadiidka. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, Ramanan Krishnamurti oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Houston ayaa saadaaliyey in qiimaha saliidda ceyrin uu gaari doono $120 halkii fuusto haddii ay waxyeelo gaarto xarumaha saliidda ee gacanka ama la xiro marinka Hormus. Sidoo kale, waxaa la filayaa in qiimaha shidaalka gaadiidka ama betroolka ee dalka Maraykanka uu kici doono, taasoo ka dhigan in halkii gaaloon oo ah qiyaastii ku dhowaad 4 litar uu dhaafi doono $5. Tani waa qiimo aada qaali u ah marka la eego inta badan dadka Maraykanka ah, maadaama celceliska qiimaha shidaalka ee hadda uu yahay keliya $2.88 halkii gaalo. Korarka qiimaha ee taas la eg waxa uu kordhinayaa carada ay shacabka u qabaan Donald Trump, xilli dhowr bilood keliya ay ka harsan yihiin doorashooyinka Koongareeska. Waxaa jirta suurtagalnimo ah in ay xisbiga Jamhuuriga ah lumiyaan aqlabiyadda yar ee hadda ku leeyihiin aqalka wakiilada ee aqalka sare. Trump qudhiisu waxa uu qirtay in haddii ay taasi dhacdo oo xisbiga Dimuqraadiga ah guuleysto, inay islamarkiiba bilaabi doonaan xilka qaadistiisa ama impeachmentiga. Xaaladaas oo kale, Donald Trump waxa uu maciisan karaa isticmaalka kaydka istaraatiijiga ah ee Maraykanka, kaasoo hadda ka badan 400 oo milyan oo fuusto. Sidoo kale, Shiinaha oo ah dalka ugu dhibka badan marka la xiro marinka Hormus ayaa adeegsan karaa kaydkooda istaraatiijiga ah iyo kan ganacsiga oo ka badan 1 bilyan oo fuusto.
Si kastaba ha ahaatee, kuwani waa xalal ku meel gaar ah, waxtarkooduna waa uu yaraan doonaa haddii xirnaanshaha marinka Hormuz uu qaato muddo aada u dheer. Tan ugu daran waa in xirista marinka Hormuz aysan ahayn xaaladda ugu xun ee dhici karta. Waxaa jira dhacdooyin kasii xun oo ka dhalan kara dagaal ka qarxa Bariga Dhexe. Khatarta ugu weyn waxay imaaneysaa marka la beegsado xarumaha saliidda iyo gaaska ee gobolka oo dhan, gaar ahaan haddii Iiraan iyo Israel ay isdhaafsadaan gantaalo burburiya kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo keeni karta in gobolka oo dhan uu noqdo goob dagaal oo furan. Waxaa kaloo jirta xaalad aada u naxdin badan ama nightmare scenario, taasoo ah in isla xilliga la xirayo marinka Hormuz la xiro sidoo kale marinka Baabal Mandab, oo isna ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo waxdhoofinta dunida. Xuutiyiinta dalka Yemen, inkastoo ay awoodooda ciidan ay aada uga yar tahay tan Iiraan, waxay labadii sane ee lasoo dhaafay caddeeyaan inay awood u leeyihiin inay carqaladeeyaan isu socodka badda ee Baabal Mandab. Haddii ay taasi dhacdo, waa musiibo ku habsatay dunida oo dhan, sababtoo ah Baabal Mandab waxaa mara 12% ganacsiga dunida ee badda mara. Sidoo kale waa xaalad aada uga xun dalka Masar, waayo Baabal Mandab waa albaabka laga soo galo kanaalka Suweys oo 30% uu maro ganacsiga konteynerada dunida, waana isha ugu weyn ee dakhliga lacagaha qalaad ee kasoo gala dalka Masar. Waxaa kale oo warkan uu xun yahay dalalka gacanka, gaar ahaan Sacuudiga. Saliiddii ay Sacuudiga soo marinayeen dhuumaha Bariga Galbeed si ay u geeyaan Badda Cas, kadibna ay ugu dhiibi lahaayeen macaamiishooda Aasiya, waxay ku qasbanaan doonaan inay maraan wareeg dheer maadaama Baabal Mandab uu xiran yahay. Waxaan halkan ka hadlaynaa xaalad marinka uu gebi ahaanba uu xiran yahay oo uusan jirin qof mari kara. Xuutiyiintu waxay si xadidan horey ugu xireen marinka oo ay beegsanayeen keliya maraakiibta Israel, balse haddii uu qarxo dagaal ballaaran, xirista marinka waxay noqon doontaa mid guud oo saameyn doontaa qof kasta. In marinada Hormuz iyo Baabal Mandab hal mar ay wada xirmaan waxay ku xiran tahay wejiga uu yeesho dagaalka suurtagalka ah ay Maraykanka iyo Israel ku qaadayaan Jamhuuriyadda Iiraan. Sida la ogyahay, Iiraan waxay aada ugu dhowdahay Xuutiyiinta Yemen. Qeyb weyn oo ka mid ah awoodda dagaal ee Xuutiyiinta waxay ka timaadaa khibradda iyo taageerada Iiraan. Laakiin ilaa heerkaas miyuu dagaalku ku adkaan doonaa Iiraan oo ay Xuutiyiinta go'aansan doonaan inay si buuxda ugu biiraan? Ma jirto cid og. Ugu dambeyntii, dalalka Carabta ee Sunniga ah oo qaarkood hadda ay col yihiin Iiraan, dantoodama waxay ku jirtaa in la rido taliska hadda ka jira Iiraan oo xukunka ay yimaadaan dad la mid ah Rida Bahlawi, wiilkii shaahii hore ee Iiraan? Haddiise aysan danta dalalka Carabta ku jirin, ma awoodaan inay Maraykanka iyo Israel ku qasbaan inay dib uga laabtaan qorshahooda. Yaa ka mid ah dalalka gobolka ee maanta awooda inay hor istaagaan Maraykanka iyo Israel, islamarkaana saameyn dhab ah oo wax ku ool ah ku yeesha go'aanadooda? Jawaabta, akhyaarta, waxaan ku arki doonaa qeybta commentiga. Fadlan isku day inaad nala wadaagto aragtidaada. Ugu dambeyn, aan ku xasuusiyo, haddii aad ka heshay barnaamijkan ama muuqaalkan, fadlan subscribe dheh channelka si aan mar walba kuula soo wadaago xogaha xiisaha leh ee caalamka. Haddii uu Alla idmo, ha ilaabin like and share. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaal kale oo xiiso badan. Inta ka horeysa, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.